Fadhigii 35aad ee shirka golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire oo uu ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aaw Cabdi ayaa maanta ka qabsamay qasriga madaxtooyada. Qodobada maanta lagaga hadlayna waxaa ka mid ahaa warbixinta xaaladda amniga dalka, warbixinta arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo dakhliga dalka Somaliland, warbixinta xaaladda abaaraha ee dalka, warbixin ku saabsan habsami u socodka dhoofka, caafimaadka iyo tayada xoolaha, warbixinta xaaladda guud ee caafimaadka dalka ee Somaliland, doodda iyo ansixinta xeerka kalluumaysiga qaranka ee Somaliland. Gebagabadiina dhammaanba intaasi wasiirada halkaasi ku matalayay ayaa halkaasi uga warbixiyey shirka golaha wasiirada ee Somaliland, dhammaantoodna ay sheegeen in arrimaha habsami socodka qaranka Somaliland uu yahay sidii loogu talagalay. Dood dheer, soo jeedinta talooyinka la xidhiidha, dood dheer, soo jeedinta iyo talooyinka la xidhiidha qabyatirka iyo tafatirka xeerarkaasi. Gebagabadiina fadhigii golaha wasiirada ee Somaliland ee uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ku wehelinayay ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu golaha wasiirada uu u soo jeediyey in xeerka kalluumaysigu uu yahay xeer aad u muhiima, islamarkaana golaha la faray inay xeerkaasi la kaabo talooyinka golahu u soo jeediyey, sidoo kalena lala akhriyey xeerka kale ee dalka, garyaqaankuna uu soo dhammaystiray, dabadeedna toddobaadkan loo ballamay ansixinta xeerkaasina. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciigadayr.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.